Dalal badan oo caalamka maanta waxaa ka dhacay isu soo baxyo waaweyn oo dadka muslimiinta ay ku taageerayaan dadweynaha reer Falastiin ee duqeymaha badan ay ku hayso Israa'iil. Inta badan banaanbaxyada oo ka dhacay dalalka muslimka ayay dadweynuhu isku soo baxeen kadib markii la tukaday salaadii Jimcaha. Meelaha sida weyn looga mudaharaaday dadweynaha muslimiinta iskugu soo baxeen waxaa ka mid ah caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, taasoo dadweyne badani ay ku dhigeen mudaharaad ay ku taageereen dadweynaha reer Falastiin, isla markaana ay kaga soo horjeedeen duqeymaha ba'an ee Israa'iiliyiintu ay ku garaacayaan dadweynaha shacabka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale caasimadda Sanca ee dalka Yemen ayaa iyadana isu soo bax lagu taageeraya Falastiiniyiinta uu ka dhacay, halka sidoo kale dadweyne badan ay iskugu soo baxeen dalalka Bakistan iyo Maleysiya, kuwaasoo iyaguna si weyn u taageerayay Falastiiniyiinta. Masaajidada dalka Indonesiya ayaa iyagana looga duceeyey dadka Falastiin. Sidoo kale dalal badan oo caalamka ayaa iyagana masaajidada ku yaala looga duceeyey dadka reer Falastiin salaadii Jimcaha, kuwaasoo ay ka mid ahay dalka Iiraan. Qaramada Midoobey ayaa si xoogan u cambaaraysay go-aanka Israa'iil ku dhawaaqday oo ku amartay dadka Falastiiniyiintu inay ka guuraan dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa, islamarkaana ay u guuraan dhinaca koonfureed ee magaaladaasi, halkaasoo sida la sheegay ay doonaysa Israa'iil inay howlgallo militari oo ballaadhan ay ka fuliso. Wasiirka difaaca Israa'iil weerarka ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil waxa uu ku tilmaamay dhirbaaxaad ugu soo gaadhay Israa'iil, waxaana uu caddeeyey in hadda ay Israa'iil isku diyaarinayso howlgal militari oo ciidamada dhulku ay ku gelayaan marinka Qasa. Dhinaca kale, dalalka qaaradda Afrika ayaa iyagu ku guuldaraystay inay go-aan midaysan ka qaataan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Sideed waddan ayaa iyagu taageeray qadiyadda Falastiin, halka sagaal waddanna ay soo jeediyeen inay qaateen mowqif dhexdhexaad ah. Afar waddan oo ka mid ah waddamada qaaradda Afrikana waxay si toosa ula safteen Israa'iil. Sideedda waddan ee taageeray qadiyadda Falastiin ayaa kala ahaa Suudaan, Jabuuti, South Africa, Algeria, Namibiya, Tunisiya, Libiya iyo Mauritania, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay inay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay dal madax bannaan noqdaan, isla markaana ay si toosa Israa'iil gardarro caddaana ugu soo qaaday dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo laysay shacab badan. Afarta waddan ee iyagu taageeray Israa'iil ayaa kala ahaa Zambiya, Kenya, Ghana iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa hadda soconaya muddo toddobaad ah, waxaana dagaaladaasi lagu dilay in ka badan 1500 oo Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku dhintay duqeymaha ay Israa'iiliyiintu ka fulinayaan dhulka Falastiin, halka Israa'iiliyiinta dagaalkaasi ku dhimatayna ay gaadhayaan in ka badan 1300 oo qof. Dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ee ka dhashay duqeymaha ay Israa'iiliyiintu ku hayaan deegaamada marinka Qasa ayaa iyagana la sheegay inuu gaadhayo 7000 oo qof, halka dhaawaca Israa'iiliyiinta ay iyaguna gaadhayaan ilaa 3000 oo qof. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.